Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa wasaaradda maaliyaddu shaqada ballaadhan ay bulshada u hayso. Wasaaradda maaliyaddu waxay maamushaa oo ay gacanta ku haysaa dhaqaalaha dowladda iyo ururinta cashuuraha. Sidoo kale wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay habaynta, dejinta iyo diyaarinta maamulka miisaaniyadda. Waa qodobka aynu ku eegi doonno barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaana barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aanu waraysi arrintaasi kala yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, isagoo ka hadlaya shaqada ay qaranka u hayaan. Waa kan.
Sidaynu ogsoonnahay, wasaaradda horumarinta maaliyaddu qaranka waxay ugu xil saaran tahay in ay diyaariso dhaqaalaha guud ee dalka lagu kobcinayo iyo adduunka iyo maalka lagu maamulayo guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda. Howlaha aanu ku mashquulsannahay amba hawl socodsiinta wasaaradda waxaa ka mid a dakhli ururinta. Si aanu usoo saaro, waxaanu guud ahaan dib u habeyn ku sameynay labada waaxood ee dakhli soo saarka, qaab dhismeedkooda iyo habraacyadooda iyo systemskooda. Waxaanu hirgelinay noocan cashuurta cusub ee la yidhaahdo GST-ga oo xeerka dakhliga uu jideeyey, taasoo markii ugu horreysay intay Somaliland jirtay aynu ku dhaqangelinay qodobkaas sharci aynu ka dhaqangelinay, isla markaana ku dhaqangelinay adeegyada isgaadhsiinta iyo adeegyada korontada iyo adeegyada warbaahinta ee TV-yada iyo qeybaha kala duwan. Cashuurtaasoo runtii waddanka dakhli waara oo la isku hadlayn karo suurtagal ka dhigi doonta inay miisaaniyaddeedu noqoto miisaaniyad la isku hadlayn karo.
Agaasimaha guud mar uu ka hadlayey dhinaca cashuur bixinta waxa uu sheegay in ay dadaal weyn ay ka galeen sidii loo hormarin lahaa dhinaca cashuur bixinta.
Adduunku waxa ay wadamada horumaray xagga dhaqaaluhu cashuur bixiyayaashoodu way u suntan yihiin, waanay calaamadsan yihiin. Waxaynu markii ugu horreysay aynu dhaqan gelinay labadii sane ee ugu dambeeyey inaan cashuur bixiyayaasheennu ay yeeshaan sumad iyo calaamad permanent ah oo waarta oo aan runtii lumi doonin, cashuur bixiyuhuna aanu lumi doonin amba aanu inaga qarsoomi doonin, isla markaana la doonayo xuquuq iyo waajibaad wixii uu lahaa inuu isna dowladda ka helo. Sidaa darteed waxaanu maraynaa ilaa 16,000 oo cashuur bixiye inaanu siino sumadda aqoonsiga ee loo yaqaano tax identification number, taasoo runtii tilmaamaysa inaanu horumar fiican aanu ka samaynayno. 16,000-kaa ee cashuur bixiyana ay xaasil yihiin labada dhinacba, xagga dowladdana ay noqonayaan cashuur bixiyayaal sharfan oo dowladdu isku hadlayn karto, xaggoodana ay helayaan xuquuq iyo waajibaad wixii ay dowladda ku lahaayeen. Intaasi waa qodob aanu wadno. Waxaa kale oo aanu sii wadnaa, si dakhligu u waaro, sahanka guud ee guryaha dadweynuhu ay leeyihiin ee kiro ujooga ah ee ganacsiga ah, taasoo runtii imika aanu tiro ahaan aanu sii marinayno halkii markii hore ka ahaan jirtay 2 sano ka hor amba sanad ka hor 8,000 oo guri oo cashuur laga qaado. Iminka waxaanu sahanka yagu uu socdaa amba aanu diiwaangelinay oonu salballaadhinta cashuurta ku keennay ilaa 45,000 oo guri oo kiro ujoog ah oo dowladdu ay cashuurta kirada ku leedahay oo iskugu jira kiro iyo ganacsiba inaanu wasaarad ahaan aanu diiwaangelino, taasoo runtii iyaduna ah guul kale oo dowladda usoo hoyatay oo ay ku ogaanayso samafalka iyo cadaalad samaynta cashuur bixiyayaasha. Taasina waxaanu filaynaa inay dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda ay kor u qaadi doonto, runtii wax weynna ay ka tari doonto dowladdu inay baahiyaha sanadaadka soo socda ay fulin karto, hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay adeegyaba.
Waxaanu markaanu cashuur bixiyaashii aqoonsigoodii sidaa u fadhiisinay, waxaa sidoo kale aanu horumar ka samaynay oo aanu ku jirnaa inaanu habraaca loo maamulo cashuuraha aanu casriyeyno. Qodobka labaad ee aanu shilinka cashuur bixiyaha ku ilaalinay, waktiga iyo dhaqaalihiisa ku ilaalinay, waxaa ka mid ah inaanu cashuur bixiyaha u suurto gelinay inuu isaga oo halkiisa fadhiya oo meheradiisa jooga amba qeybihii xafiisyadiisii iyo ganacsigiisii shaqaysanaya inuu cashuurtii adeegyada mobile moneyga uu kusoo bixin karo, isagoo isticmaalaya adeegyada Saadka iyo adeegyada e-Dahabka iyo adeegyada la yidhaahda e-banka amba maxaa e-cashierka ee banka dhexe ee dowladda. Adeegyadaa isagoo isticmaalaya inuu cashuurta halkaa kasoo bixin karo. Waa mid kale oo aanu ku ilaalinay inay cashuurtuna kor ugu kacdo, shilinka iyo waktiga ganacsaduhuna uu safe garoobo. Qodobada kale ee aanu ku ilaalinay dhaqaaluhu waxa ay tahay iyo cashuur bixiyaashu inaanu dibu eegis ku samaynay qaab dhismeedka shaqo ee labada waaxood ee dakhliga, annagoo runtii dibu eegis iyo dibu habeyn ku samaynay ugu yaraan 200 oo dhalinyaro aqoon-yahan ah oo shaqaale ah oo tababarkii iyo aqoontii cashuuraha lagu maamulayay lana aanu labada waaxood ee dakhliga ku kordhinay labadii sane ee u dambeeyey, si kor loogu qaado nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ee cashuuraha. Waxaanu sidoo kale aanu, maadaama oo waddankeenu iminka maalgashi caalamiya uu ku jiro xagga dekedaha, madaarada, jidadka iyo heshiisyada caalamiga ah, waxaanu wasaarad ahaan dhammaystirnay inaanu la nimaadno xeerarka maamulka maaliyadda, kuwa dakhliga, kuwa kastamada ee la jaan qaadaya heshiisyada caalamiga ah iyo maalgashiga. Qodobo badan oo aanu kuwa ku hirgelinayna waxaa ka mid ah adduunku aynu la macaamilka la yeelan doonaa dhowaan. Goobaha kastamada iyo madaarada waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo xeerarka caalamiga ee lagu maamulo kastamada, habsami u socodka ganacsiga iyo socodsiintiisu inay waafaqsanaato heshiisyada caalamiga ah. Waxaanu dhaqan gelinay waxyaabo badan oo lagu fudaydinayo aagga kastamada oo loo yaqaano waxyaaba risk managementka. Waxaa kayaabahaanu fudaydina waxaa kamid ah in green lane-ka la yidhaahdo oo inspectionka iyo baadhista fara badan iyadoo la isticmaalayo risk managementka inaanu fulino waxyaabo badan oo taasi waxay keentay waktigii kastamada dekeda Berbera amba madaarada inuu isaguna haaf noqdo oo kala badh waktigii ay kasoo baxaysay badeecaddu hoos loo celiyo. Waxaan la ilaawi karin waa markii ugu horreysay ee cashuuraha laga hirgeliyo sistamyada iswada ee tax administration systemska la yidhaahdo, oo intii Somaliland jirtay sidaad aragteen waraaqa iyo paperka iyo halka paperiska iyo yani procedureku siduu ahaan jiray waxa wax weyn laga bedelay maanta oo dhammaan gobolada si fiican bishii Abril lagu soo gebagabeeyey oo dhaqan galay. Cashuuro beri oo kasta oo la qabanayaa iyo cashuur kasta oo la maamulayaaba inay raacdo nidaamka tax administration systemka. Waa system automated ah oo iswada oo soo kordhinaya fudaydinta cashuur bixinta, daahfurnaanta, isla xisaabtanka, kobcinta dhaqaalaha. Systemkaas ayaa isna si weyn uga howlgalay.
Dakhliga iyo cashuurahaasi waxaa loo diyaariyaa qorshaha maaliyadeed ee sannadlaha ee loo yaqaano miisaaniyadda. Haddaba wasaaradda maaliyaddu maxay ku soo kordhisay habkaasi miisaaniyadda?
Miisaaniyad marka laga hadlayo waxaa sal u ah dakhliga lasoo saarayo. Haddii kobaca dhaqaalaha laga hadlayo, waxaa saldhig u ah guud ahaan dakhli soo saarka iyo siyaasadaha kale ee lagu horumarinayo dhaqaalaha guud ee dalka. Marka qodobka dakhliga oo kale, howlaha aanu ku mashquulsannahay amba hawl socodsiinta wasaaradda waxaa ka mid ah dakhli ururinta. Sidaynu ogsoonnahay, waxa aynu ku jirnaa sanadka 2021-ka, sanadkaas oo sanad miisaaniyadeedkiisu uu runtii Ay tahay miisaaniyad ka kooban ilaa 2.8 trillion Somaliland shilling ah, oo ugu badnaan 23% ka sarreysa miisaaniyaddii labadii sane ee ugu dambeysay, oo u dhigmi karta ilaa dhowr iyo 60 milyan oo dollar ka sarreysa amba kor ka sarreysa labadii sane ee ugu dambeeyey kor loo qaaday. Taa micnaheedu waxa weeyaan wasaaradda in aanu fadhi badan u oolin, hawl badan ay u taallo sidii loo soo saari lahaa dakhliga miisaaniyadda 2021-ka. Waxaa kaloo ood ogsoon tihiin nidaamkan maamulka miisaaniyadda, si aynu u fudaydino isna systemka hana qaaday ee dowladdu ay leedahay ee loo yaqaano IFMIS-ka, inuu isaguna guud ahaan dalka oo dhan maanta uu si fiican uga shaqaynayo. Kaasi wuxuu soo kordhiyey in si fiican miisaaniyadda loo maamulo xagga waktiga iyo xagga cost-ka. Wuxuu soo kordhiyey daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Wuxuu soo kordhiyey beekhaaminta miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dowladda. Isaguna guud ahaan dalka oo dhan systemkaasi waa uu ka shaqaynayaa. Halkii markii hore dowladda dhexe oo qaybo kamida aan ugu nimid, maanta dowladda xafiisyadeeda oo dhan buu ka howlgalaa. Hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda oo aanu hore uga jiri jirin baynu gaadhsiinay. Dowladaha hoose ayaynu sidoo kale iyadana aynu ka hirgelinay. Mashaariicda adduunku inaga kaalmeeyo ee JPLG-ga, kuwan mashaariicda World Banka iyo mashaariicaha kala duwan dhammaantood systemkaasaynu ku isticmaalnaa. Waana markii ugu horreysay ee Baanka Adduunka iyo hay-adaha kaalmeeya, hay-adaha inaga taageera mashaariicda horumarintu ay isticmaalaan habka maamulka maaliyadda ee dowladda iyo systemkeeda IFMIS-ka la yidhaahdo iyo guud ahaan hanaanka kharash bixinta ee dowladda. Labadii sane ee ugu dambeeyey hay-adaha caalamigii waxay baadhis iyo hubsiime ay ku sameeyeen oo hanti dhowro guud ay usoo dirsadeen sida uu u shaqaynayo systemkaa dowladda ee maalkii ay naga kaalmeeyeen lagu maamulay. Labada sanaba report baa ka soo baxay ee runtii aqoonsi maaliyadeed oo caalamiya aynu ku hellay, oo standardka IMF-ta iyo World Banka iyo wadamadan horumaray ay standardka ay doonayeen waafaqsan. Taasina runtii waa guul kale oo runtii usoo hoyatay xagga aqoonsiga maaliyadda oo hordhac u ah amba u soo u horseedi doonta mustaqbalka aqoonsi siyaasiya iyo aqoonsi dhaqaalaba, labada arrimoodba keeni doonta insha Allah. Inahaasi waxa weeyaan waa ereyada dakhliga iyo sistemyadooda wixii aanu ka qabanay labadii sano ee ugu dambeeyey amba aanu ku howlanahay. Xagga miisaaniyadda, qodobkaa guudan ka soo baxnay wuxuu ahaa dhaqaala ururintii iyo nidaamkiisii, laakiin qodobka isna ugu muhiimsan waxa weeyaan miisaaniyad. Dhaqaalaha lasoo ururin doono ee aynu dib u habeyntaa iyo horumarkaa aynu ka samaynay waxaa loo diyaariyaa qorshaha maaliyadeed ee sanadlaha ee dowladdu ay leedahay, loo yaqaano miisaaniyadda loo yaqaano. Kaa waxaynu kusoo kordhinay oo runtii mar walba waxaynu u baahan nahay nidaamkeena miisaaniyaddu inuu waafaqsanaado luqadda iyo qaab dhismeedka iyo habraaca caalamiga ah ee aynu wadamada aynu macaamilka maaliyadeed yeelanayno ay luqad ahaan wax ku fahmaan. Haddaba standardka miisaaniyaddu ay leedahay ee aynu soo kordhinay waxaa ka mid ah in aynu dejinay geedi socod rasmiya oo diyaarinta miisaaniyaddu ay raacdo: diyaarinta, fulinta, xisaab xidhka, hanti dhowrka guud iyo usoo bandhigidda bulshadu. Markaa geedi socodkaa la yidhahdo budget calendarka ee aynu dejinay, inagoo waafajinayna xeerarka inoo yaalla, ayaynu labadii sane ee ugu dambeeyey geedi socodkaa sidiisa u raacnay. Waxyaabaha laysku qiimeeyana waxaa ka mid ah, haddaad tidhi 15-ka May miisaaniyaddaydu dooday gashaa amba baarlamanka ansixiya, jadwalkii aada dejisatay ma waafaqday? Miyaad hoos martay? Miyaad baal martay?
Waa miqyaaska la isku qiimeeyo miisaaniyadaha dowladda. Jadwalkaana waynu raacnay, waynu fulinay.
Waxay wasaaradda maaliyaddu sidoo kale ay ku guulaysatay inay soo saartay dakhli dheeraada. Haddaba dakhliga dheeraadkaas sidee loo ansixiyey? Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan ayaa sharaxaya.
Qaybaha kale ee aynu runtii ku guuleysanay waxaa ka mid ah, Ilaahay nagu guuleeyey, dowladdu inay ku guuleysato sanadaadkii u dambeeyey wixii la odhan jiray hoosu dhac miisaaniyadeed inay ka kaabo, inay iska ilaaliso, iyadooynu ognahay sanadkii 2020 dhaqaalaha adduunku siduu isku bedelay amba siduu hoosu dhici ku yimid, oo innaga qayb ka ahaayeen guud ahaan kan aynu ka sinayn COVID-19-ka, ayax baahsan oo dalagii iyo wax soo saarkii runtii saameyn weyn ku yeeshay, duruufihii kala duwanaa iyo xaaladaha kala duwan ee wadamada jaarka aynu macaamilka la leenahay saameynta jirtay. Waxaasoo dhan waxaynu ku guuleysanay miisaaniyad warwarkeedi iyo walaaceedu uu tilmaamayay inaynu 20% hoos u dhici doono, in aynu 98.5% miisaaniyaddii soo saaray oo aynu daboolay baahiyaheedii, taasoo runtii guulahayd. Halkaas sanadka sanadkii kasii horreysay ay wasaaradda maaliyaddu ku guuleysatay inay dakhli dheeraad ah ay soo saarto, oo runtii aan la maqal sanadaadkii ugu dambeeyey, aan la maqal miisaaniyad dheeraada oo soo baxda, laakiin 2019-kii dakhli dheeraada soo saaray. Waxaa inoola socday dakhliyadaa dheeraadkeen soo saaray oo maamul wanaagga maaliyadda ka mid ah oo aynu soo kordhinay Somaliland intii ay jirtay 30-kaas sano markii ugu horreysay inay wasaaradda maaliyaddu dakhli dheeraada oo ay soo saartay inta ay gudbisay golaha wakiilada geysay, oo ay tidhi golaha wakiilada ay ka codsatay dakhligaa dheeraadka ah ee intaasoo milyan ee dollar ah noo ansixiya oo processkii miisaaniyadda mariya. Waxaa nagu adkaatay golaha wakiilada xubno badan oo ka mid ah iyo guud ahaan, inkastuu xeerka si toosa ay ugu jirto waxa la idhaha supplementary budgetku, haddana qodob sharci oo dhaqangelkiisa aanay wakiiladu hore u arag fahamkiisu wuu adkaaday, oo inaanu fahamsiino oonu ku nidhaahno waa dhaqaalo dheeraada ay wasaaraddu soo saartay, nidaamka sharciga mariya. Alxamdulilah, goluhu cod aqlabiyad ah ayay ku ansixiyeen, shacabka iyo guud ahaan dowladdana magac iyo sharaf bay u noqotay in aynu dhaqaalahaas aynu gudbino oo aynu soo ansixino. Mar labaad waxaa iminka hadda noo hor yaalla haddana dhaqaalo dheeraad ah oo 3 biloodkan kolley qorshuhu sidii uu ahaa meelihii saadaasha dakhli aanu samaynay ka baxsan oo soo kordhay, isagana in aanu u gudbinay dhowr cisho ka hor golaha wakiilada si ay isagana u ansixiyaan una xalaaleeyaan oo nidaamka sharcigaa ay u mariyaan. Taasi waa dhaqan cusub oo daahfurnaanta iyo magaranaysaayey isla xisaabtanka iyo ku dhaqanka sharciga aanu xoojinay. Qaybahaasna waa qaybo inoo dhaqan galay. Waxaynu si guud oo kale aynu u xoojinay miisaaniyaddan la isticmaalayo qaybteeda kormeerka iyo dabagalka, qaybtaa waynu xoojinay. Waxa kale oo aynu, sidaad ogsoon tihiin, aynu labadii sane ee ugu dambeeyey waxaad maqli jirteen golaha wakiilada oo inta badan odhanaya xisaab xidhkii 3 sano ka hor ma hayno, xisaab xidhkii 4 sano ka hor baanaan hayn, xisaab xidhkii muddo ka hor baynaan hayn, maxaanu miisaaniyad ansixinaa? Iminka miisaaniyadda iyo xisaab xidhadii oo isbarkan baa mar keliya u wada taga. Waxaa iminka sidaad ogtihiin xisaab xidhkii 18-ka horaa loo ansixiyey, 19-kii waa la ansixiyey, kii 2020-ga oo siduu sharcigu tilmaamaya ay tahay inuu naga soo dhammaado bisha afraad, bishii afraad ee u dambeeyey siduu sharcigu tilmaamaya ay tahay inuu naga soo dhammaado. Xisaab xidhkaasi wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada isagoo dhammaystiran, isagana ay insha Allah fadhiyadooda soo socda ay ansixin doonaan amba waajibaadkooda sharci ay ka gudan doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay Shaqada ballaadhan ee bulshada u hayso wasaaradda maaliyaddu intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, sidayo nabadgelyo.